Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu door karoon Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore oo heshiis wada gaaray kadib shirkii ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey intay ka kooban yihiin waan idin haynaa. Mase dhabba in Ra-iisul Wasaare Kheyre loo diiday ka qaybgalka shirkaasi? Guux ka dhashay dilkii xerada Xalane loogu geystay Almaas Elman iyo saraakiisha AMISOM oo sheegay in baaritaan ay ku wadaan dilkaasi. Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo Cabdiweli Muudey maxaa kala qabsaday xilli su-aal adag la weydiiyey Wasiir Bayle? Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaalada naxga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Qodobo ayaa laga soo saaray kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi oo ka dhacay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxtooyada, sida lagu baahiyey warar kasoo kala baxay Villa Soomaaliya iyo Madasha Qaran. Heshiiska ayaa ka kooban ilaa iyo shan qodob, kuwaasi oo muhiim ah, waxaana qodobada ka mid ah: 1, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu garwaaqsaday raaligelinna uu ka bixiyey is-hor istaaggii madaxdii hore ee dalka lagu sameeyey xili ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 2, waxaa la isla gartay in doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah oo dhan xilligoodu ay ku dhacaan, iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadana ay ka heshiiyaan arrimaha u dhexeeya. 3, in la dhowro dastuurka, xuquuqda dastuuriga ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla markaana taas ay si isku mid ah u ilaaliyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka ah. 4, inaan hay-adaha amniga loo adeegsan siyaasadda, islamarkaana siyaasiyiintuna aysan siyaasadaysan amniga. 5, in meel looga soo wada jeesto dagaalka ururka Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen ee dhowrka qodob ka kooban. Dhinaca kale, wararka ku saabsan kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kulankaasi loo diiday inuu ka qayb galo, islamarkaana keliya uu kulanka ku koobnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose ayaa sheegaya inuu jiro kala shaki soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo arrinkaa uusan caddeen. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb kama aheen heshiiskan saddex geesoodka ay wada gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guux badan ayaa ka dhashay dilkii loogu geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho Almaas Elman Axmed Cali oo ka mid ah qoyskii Elman. Wararkaasa soo taraya ayaa sheegaya in gaari ay saarneed Almaas Elman oo dhexmarayay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho dhaawac ka soo gaaray xabad gudaha gaariga ugu soo gashay ay ugu dambeyn u dhimatay. Xabadda markii laga soo saaray jirkeeda ayaa la sheegay inay noqotay rasaasta ciidanka AMISOM, balse waxaa la isweydiinayaa sababta inay ahayd mid si gaara loogu beegsaday ama mid aan beegsi ahayn oo xabaddu ay ahayd mid wiifta ah. Wararkan ka heleyna xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in baaritaan xoog leh ay ku wadaan falkaasi dilka saraakiisha ciidanka AMISOM, mana jirto wax natiijo ah oo baaritaanada ka soo baxay. Meydka Almaas Elman ayaa la geliyey tallaajo, waxaana socda baaritaan xoog leh. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray xerada Xalane, kuwaasi oo la kulmay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo xubno kale oo xerada Xalane ka tirsan. Almaas Elman waxay imanka ka shaqaynaysa oo mas-uul ka ahayd hay-ad ka shaqaysa nabadda oo aabbaheed uu horey u agaasimay. Waxay howlo shaqo muddooyinkii ugu dambeeyey u joogtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Bal haatan, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga jawaabay su-aalo uu hordhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey. Wasiir Beyle ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana uu si faahfaahsan kaga jawaabo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa xusay in shirka qabsoomi doono bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2020 ay aada ugu rajawan yihiin in Soomaaliya laga cafiyo deemaha, sida uu hadalka u dhigay wasiirka maaliyadda.
Wasiir Beyle ayaa xusay in haatan xukuumadda Soomaaliya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan barnaamijkeeda deyn cafinta, kuna guulaysatay Soomaaliya shuruudo badan oo beesha caalamka ay horay u hordhigeen. Su-aalahan adag ee la weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo uu shalay wasiirku hortegay kulan si wada jira isugu yimaadeen golaha shacabka iyo aqalka sare, kaas oo wasiir Beyle kulanku ku horgeeyey miisaaniyadda 2020 ee dalka uu ku shaqeyn doono. Warkii aad kala socoteen Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.